Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, mudane Axmed Muumin Seed, oo muddooyinkii u dambeeyey safar shaqo ugu maqnaa dalka Turkiga, ayaa dalka dib ugu soo laabtay. Wasiirka ayaa markii uu ka soo degey garoonka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey badiba shaqaale weynaha wasaaraddaasi iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda Somaliland. Ugu horreynba, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, mudane Axmed Muumin Seed, ayaa ka warbixiyey safarkaasi shaqo ee uu ku tegey dalka Turkiga, isagoo u faahfaahiyey muddooyinkii uu halkaasi ku sugnaa waxyaabaha u qabsoomay.
Muddo 15 cisho gudahoogana aan ku maqnaa dalka Turkiga, oo runtii aan u tegey shaqo wasaaradda beeraha. Saad runtii marka u horreysa intaanan gelin hawshii aan ku maqnaa, waxaan u mahad celinayaa agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha iyo agaasima waaxidada iyo haweenka, dhallinyarta, tiimka wasaaradda iyo saxaafadda madaxa bannaan ee igu soo dhoweysay dalkayga hooyo. Saad runtii ogtihiin, bisha 5-teedii baan ka baxay dalka anigoo u kicitimay waddanka Turkiga, oo runtii aanu kaga qayb galay, waxaan kaga qayb galay carwo, runtii carwada afraad ee ugu weyn waddanka Turkiga, oo runtii ka dhacday magaalada la yidhaha Ismiir, oo lanagu marti qaaday baanu ka qayb galnay. Carwadaa runtii si wanaagsan oo milgeel baa lanagu soo dhoweeyey. Waxaanu ka soo barannay saaxiib badan, maadaama dalka Turkigu yahay waddamada adduunka wax soo saarka ugu horreeya, oo aad ogeydeen 2012-kii inuu ahaa adduunyada waddanka toddobaad, 2016-kiina inuu noqday waddanka labaad ee dhinaca wax soo saarka. Carwadaad markay noo dhammaatay, waxaanu kicintinay magaalada Konya, oo ah magaalada ugu badan dhinaca warshadaha wax soo saarka xagga beeraha, oo iyadna aan 2 maalmood joognay, annagoo weliba u baxnay baadiyaheygii dhinacii beeraha. Waanu radanaynaynay qalabka beeraha ee runtii waraabka ee casriga ee adduunyada la isticmaalo si aan u heli lahayn, annagoo daninaynay. Halkan waxaan kula kulmay madaxa shirkadda ugu weyn qalabka beeraha soo saara, aan halkaa kula kulannay guddoomiyaheega ahna muxuu ahaayey mas-uulka ugu sarreeya marka dhinaca wasaaradda beeraha ayaan halkaa kula kulannay runtii, oo si wanaagsan u wada hadalnay. Runtii waddanka Turkigu waa waddan danaynayey inay reer Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland iyo xidhiidh badan aanu yeelanno, waana waddan horumar badan xagga beeraha ka gaadhay oo ku dayasho mudan. Waxaanu ka qayb galnay howlo badan oo xaflado badan oo miidiya ka aragteen, oo runtii wax soo saarka dalka lagaga hadlayey, waana waddanka ugu weyn marka loo eego adduunyada waddamada hadda lagu daydo dhinaca wax soo saarka. Aniguna maadaama aanu nahay wasaaradda beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland, maanta aanu rabno inaan sistamkii hore wax ka yar bedelno, waxaanu koray halkaa ka soo samaysanay saaxiibo badan.
Geesta kale, wasiir Axmed Muumin Seed ayaa sheegay in dhowaan ay u ambabixi doonaan dalka Turkiga qaar ka mid a shaqaale weynaha wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland.
Waxaana dhowaan bixi doona tiim wasaaradda beeraha ka mid ah oo ka tegi doona Jamhuuriyadda Somaliland oo u kici timi doona dalka Turkiga, oo weliba wixii ku bixi lahaa oo dhan iyagu ay naga damaanad qaadeen oo ay noo soo tababarayaan. Waanu rabno inay iyaguna aan baranno sistamka caalamka wax u beero. Waad ogeydeen sanadadii dhoweed inaanu ku beerno wax roobka oo aynu sugaynay, laakiin iminka aan rabno biyaha dhulka hoostooda inaan la soo baxno, dabeedna aanu si aan horumar u gaadho dalkani aanu wax soo saarka dalka kordhino. Taasaanu runtii u tegnay. Wixii intii aanu joognayna waxaanu kulamo badan la samaynay shirkadaha dhinaca daneeya maalgelinta, oon dhowr shirkadood la kulannay. Shirkadana aanu ka dhaadhicinay in Jamhuuriyadda Somaliland tahay waddan nabadgelyo ah, dhibaato badan dhibaata ayna ka jirin, ayna yimaadaan runtii oon ku marti qaadnay. Dhowaanna ay madax badan halkan iman doonto oo u socda dhinaca maalgelinta, oo aanu rabno in dalka la maalgashado, oo waddankeennu aanu rabno si aan wax soo saarku u kordho in maalgelin aynu runtii ay la sameeyo. Marka runtii waxaan soo odhan karaa tegitaanka iminka Turkiga aan tegnay, runtii wasaaradda beeraha oo igu wehelinaya Mawlid Xasan oo ah madaxa mashruucii Wajaale, waxaan ogan runtii guulo badan baanu ka soo hoynay.
Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Baylood, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, Hargeysa.